Ka shaqeyna bare bulsho wax laga sheegay iyo TikTok wax laga sheegay, wax la wareejiyo micno ma sameynaysa. Adduunka sharci iyo nidaam iyo waxaa jira iyo kala dambeyn. Sharcigaas iyo nidaamkaas iyo dadka Maraykanka kula jooga la xisaabtan. Intaasaan leeyahay ani.
Abaay, wax ma nooga tataaban karti miya marka ilan?
Wax aan ka hadli kara ma aha wax aniga.
Aakhira, abaay, adduunkiya la joogaa, aakhira lama joogay. Hadda ninkii taas waxa lagagama qaadayo oo hadduu yahay.
Dee hadda fiiri, Anima ku dhahoy, aniga wax kaga qaada ma idin dhahay, anana asaga la xisaabtamay. Keeskan dadba keeskan kees bare bulsho la keeni kara ma aha. Runta markaa idin sheeg, ninka gabadha dulmigu ku sameeyey last 10 days wax bare bulsho laga hadli kara ma aha.
Ani xalaa
Walaalkay, anima isfahmayna, ni adiga aan ku fahansiiyo. Waxa waa wax oo bare bulsho aan laga hadli karin, waa wax secretes blackda ah, waa wax, maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo secret ah. Qaladka asaga gala waa inuu ogaado in aniga ogahay. You understand me? Meesha ka hadla aniga waxaana jaa waan gudbiyey dad Maraykanka jooga oo shuruucda iyo dowladaha u shaqeeya, wax walba ka waramaan, farta ka saare, ayagaa la xisaabtamay. That's how it works. Laakiin gabadha in la dulmiyey, gabadhan ani waxaan dhihi jiray, Idriis, runta aan kuu sheegayaa walaalkay, gabadha ani waxaan dhihi jiray gabadhan dhiban, gabadhan intay ka qaylinaysa, gabadhan waa cabaadaysa, gabadhan dhibka intuu ka jira, gabadhan iyada wax ka khaldayn, gabadhan iyada wax ka khaldayn. Waxa meesha gabadhan waxba kama khaldana, gabadhan ninkan ayaa waalooyo. Ilaahay ha laga boqo, Soomaali Maxamedey.
America habar waxaas he say she say aa la dhahaa. Until proof is there, you can't do nothing to him or her.
Aniga adi ma kula sheekaysana
We're willing to see forward, habaryar.
You can support it, habaryar Maxamed. Aniga Maxamed waas, aniga Maxamed in la
Aabahay ma dhalin, habaryar, laakiin waxaa sheegaysa is not correct. Caloosheeda kaala hadlaya, habaryar.
No, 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 no.
Always case kasta waa soo dhex gashaa, waxaa dhahdaa anaa soo dhageystay and it's sealed.
No.
Waxa waa you act like you above Supreme Courtka inaa ka imaatay, laakiin I'm willing, happy aan ku ahay inaa Hani xaqeeda helayso, wallahi.
No, aniga cadeymaan hayaa, habaryar.
Cyber attacks increased 13% on businesses last year alone. Solution? Cyber self defense classes.
Karim is checking his email and there is a spam. And where there's spam?
There's malware.
So, spam.
I'm willing, happy aan ku ahay inaa Hani xaqeeda helayso, wallahi. But I don't believe what you say.
Aniga Haniya u dagaaltamaya, xaqi Haniyaan ku taaganahay, dulmigaan u jeeda. Awal aniga dulmi waxaan dhihi jiray Haniya wax dulmiso.
Wallahi.
Runtaa idiin sheega, Soomaaliya, aniga waxaan dhihi jiray dulmiga Hani dhankeedu ka socda, Haniya caafimaad u baahan. No, reality baan soo ogaaday, xaqi baan soo ogaaday. Shalay saa Maxamed u support garaynaya, hadda ma jecel Maxamed in la caayo, in wax laga sheega ma jecli, laakiin dulmiga meesha ka jira inaan
Haba America se u shaqeyso, Hani hadday dharbaaxa dhahdo waa laygu dhuftay, Maxamed aa igu dhuftay, until camera la keeno xataa he can go nowhere. Anaa hadda kule, that's how America works. It's not Sweden aad tegayso.
Sharcigana waa la yaqaanaa Xabiibtii, Maxamed waa difaaci kartaa, I don't mind it, laakiin ani xaqaan ka hadlayaa.
Qolka yaraamaha.
Wax aniga ii qarsoonaay aa ii ifay, kaligayna ma aha, dad badan oo Soomaali u ifay.
Diyaar.
That's how it works.
Kula garab galo, Ilaahay hana xaqeeda ha keena, laakiin confusion aa ku ridaysaa markay meesha and you saying waxan oo kaleeto way dhibaysaa gabadhan.
Maybe laga socdaa
Anu intaasaan kuu sheegayaa, maamo.
Hana, waxaan ku weydiinayaa, Hana abay, ma America joogta adiga?
Ingiriiskaan deganahay, walaalo.
Okay. Ma inaa wax indhahaada kusoo aragtaan umaleynaya ama waxyaaba dembiye ah?
Waa fiiri, cadeymaan hayaa aniga. I don't want to go details, inaan inkala hadla ma aha. Cadeymahaasna aniga haddii wallaahi baan idin dhe oo bilaahi oo tala, Maxamed soon or not wuxuu aadayaa jail. To be honest with you, xabsi buu aadayaa. Wuxuu Maxamed gabadhan ku sameeyey mana hadla. Intaasaan inkaga tagaya. Asalaamu calaykum Soomaaliye, habeenkaa idiin wacnaado.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
I really love Hannah Frank. Wallahi aada u jeclaa maamada. I love her. Wallahi, wallahi. I like it. Every meel xasaasi way soo gashaa, waxay dhahdaa sealed information ahaya Supreme Court-ka habar laga keenay. I am supporting you, habar. Ilaahay Hani xaqeeda. Ilaahay ha soo ifbixiyo. I am happy.